Hardanka iyo loolanka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee biyo xireenka ama guud ahaan biyaha ku saabsan ma aha mid hadda soo bilowday. Labada dowladood xataa waxaa jiray dagaalo dhexmar ayaa jiray, yacni 1875 ilaa 1876-dii. Haddaba maxay ku dhammaadeen heshiisyadii hore ee biyo xireenada laga galay ama webiga Niil laga galay? Siday ku dhammaadeen? Midda kale, dowladda Soomaaliya maxaa kala gudboon arrinkaas iyo biyo xireenka beritoole la furayo? Sideedaba webiga Nile laba meel ayuu ka soo baxaa. Wuxuu ka soo baxaa Ethiopia oo loo yaqaano Blue Nile ama webiga Nileka buluuga ah, iyo Nileka cad oo ka soo baxa Lake Victoria oo Kenya, Uganda, Tanzania ay ku hareersan yihiin. Laakiin 85% biyihiisa waxay ka yimaadaan dhanka Ethiopia, harada Tana iyo halkaas ayay ka yimaadaan. Waxayna isugu yimaadaan magaalada Khartuum ayay Niil Azraq iyo Niil Abyad ay isugu yimaadaan. Haddaba waxaa dhacday, maadaama Suudaan iyo Masar ay ku tiirsan yihiin webigaas ay ku tiirsan yihiin, in heshiisyo hore oo la galay ay jiraan. Haddaan soo qaadano heshiiskii koowaad ee la galo ama ugu muhiimsan, wuxuu ahaa 1902-dii. Dowladdii Ingiriiska oo markaas maamuleysay ama haysatay Masar iyo Suudaan isku xukumaysay yaa heshiis waxay la gashay Miniligii labaad, waxayna kula gashay in aanan biyo xireen ama isticmaal aynan ogeyn Masar in aanan laga samayn karin webiga Niil. Arrimahaas ayay ku heshiiyeen. Waxaa kaloo dhacay 1929-kii heshiis kale ayaa dhacay. Dowladda Britain oo ka wakiil ah dowladaha mambaca ama uu ka soo baxa yani webiga Niil oo ayna ku jirin Ethiopia, sida Kenya, Uganda iyo Tanzania, yaa shir waxay kula gashay Masar ayay la gashay. Webiga ayaa la qaybsanayay biyihiisa, waxaana veto Masar loo siiyey in webigaas waxayna raalli ka ahayn inaan lagu samayn karin biyo xireen aan lagu samayn karin, laakiin Ethiopia kama qayb gelin. Markaas waxaa loo ogolaa Masar inay isticmaasho 85 mitri mukacab, 85 milyaar oo mitri mukacaba inay isticmaasho ayaa loo ogolaa biyaha ka isticmaasho. Haddaba waxaa dhacday markii Suudaan iyo Masar ay kala go-een 1959-kii in ay kala qaybsadaan xisad, qolo kasta xisad ay biyaha u yeelanayso. Masar waxay qaadatay 55.5 ayay qaadatay milyaar mitri mukacab. Suudaanna waxay qaadatay 18.5 milyaar mitri mukacab. Laakiin arrinkaas Ethiopia ayaa iska diiday. Ethiopia waxay leedahay, aniga heshiisyadaas hore waxaana khusay haba yaraatee maba ahaba, sababto waxay leeyihin heshiiskii 1902-diina waana loogu qasbay, kii dambe 29-kiina qayba maanaan ka ahayn. Haddaba waxaa dhacday in doodii ay sii xoogeysatay in ay dowladaha maarata webiga ay kasoo farcamo ama biyaha Niil kasoo farcamo inay yidhahdaan annaga kama faa'iidaysanaba. Marka shirba waxay ku yeesheen 2010-kii magaalada Entebbe ku yeesheen. Dowladaha ku yeesheen waxaa kamid ahaa Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Ethiopia. Waxay ku heshiiyeen heshiisyadii hore 1959-kii la gaaray iyo qaybsigii biyaha Masar iyo Sudan in waxba kama jiraan inay yihiin. Waxaa dhacda marka 2001-dii bishii Abriil ra-iisul wasaarihii xilligaas Ethiopia Meles Zenawi in uu bilaabo dhagax dhigga Sadu Nahda ama biyo xireenka weyn ee Nahda in uu bilaabo. Xilligaas marka muxuu ugu soo aadiyey xilligaas? Xilligaas wuxuu ugu soo aadiyey waxay tahay Masar waxay ku jirtay qalaanqul iyo qas ayay ku jirtay. Thawro ayaa ka dhacday, kacdoon ayaa ka dhacay oo Febraayo dhacay, yani Janaayo dhacay. Febraayona xilkii waxaa ka degay Xusni Mubaarak. Yani qulaanqulkaas iyo qaskaas Masar ka jiray wuxuu u arkay Meles Zenawi inay tahay fursa dahabiya oo marnaba ay tahay inuusan inuu maarkin uu ka faaidaysan waa inay tahay ceeb weyn inay tahay. Dhagaxdhiga ayuu bilaabay. Dabcan sanad kadib wuuba geeriyooday markuu dhagaxdhigaas uu sameeyey kadib, laakiin Ethiopia way bilowday. Masar mar dambe ayay soo baraarugtay, ay hawsha ay socoto. Sisi waxaa la doortay Mursi. Mursi waa tii meesha laga qaaday. Sisina wuxuu ku mashquulsanaaba si madaxweynenimadiisa si uu sharci ugu heli lahaa, waxna way ka qaban weyse, waayo Masar tii xooganeeda naqaana xilliga Jamaal Cabdinaasir, Anwar Saadaat, xataa Mubaarak, yani Etoobiya sidaas dhaqsaha maysa ugu dhiiran kareen, inkastoo biyo xireenka inay sameyso muddo dheer ay ku taamaysay. Waxaa dhacda marka waxyaabaha la yaab kale waxay tahay Sisi iyo Abiy Axmed waxay ku kulmeen bishii Juun 2018-kii ay kulmeen. Waxaa dhacday in Sisi oo dhaaraha caan ku ah inuu dhaariyo Abiy Axmed, uu yidhaahdo waxaad ku dhaarataa inaadan biyaha Masar soo gaarin, inaadan dhibaato u keenin, wallahi wallahi lan aquuma biayi darar bilmiyaha fi Masr, oo isagana kadaba yidhaahdo. Yani dhaartiina waxaad moodaa inay fuli weysay. Calaa kulli xaal, hadda webigii wuu dhammaaday, lacag 5 bilyan ku dhowaad ayaa ku baxday.
Waxay Ethiopia sheeganaysaa in 15,000 oo qof ay nooga dhinteen oo dadkeeda intii webigaas biyihiisa uu socday. Ujeedka ugu weyn ay ka leedahay biyo xireenkan waxay tahay inay koronto ka soo saarto, korontadaasoo yani aad u ballaaran oo wadamo badan oo Africa maarkino ay siin karayso, oo laga yaabo xataa Soomaaliya in maarkino haddii ay maarkino haddii ka iibsato inay maarkino koronto oo raqiisa ay helayso, iyadoon la eegeyn maxay ku bedelin oo bad iyo shakadaas aan soo hadal qaadeen oo daris wanaag iyadoo lagu heshiinayo in maarkino ay ka qayb qaadato arrinka. Marka saas ayuu u dhacay, saas ayuu maarkino usoo jiitamayay loolanka. Waxaa dhacday marka xataa Masar inay isku daydo xilligii uu maamulayey Khadiw Ismaaciil 1700, 1875-tii inuu weerar kusoo qaado Ethiopia, isagoo raba inuu badda cas ilaa iyo Geeska Afrika uu qabsado, laakiin jab xun baa loo geystay, ciidamada Masaarada aad baa loo jebiyey. Sanad kadib haddana weerar kale soo qaaday ilaa 13,000 oo ciidana, sidoo kale iyadina waa la jebiyey. Saas ayuu uga qostay Masaarada inay ma arkino badda cas halkan iyo Ethiopia inay soo gaaraan, meelaha manbaca webiga ka soo baxayan inay ay qabsadaan. Taas waa u suurta weysay. Haddaba waxaa hadda laisla dhex marayaa madaxweynaha Soomaaliya furitaanka berri la furmaya maarkino saduunada la furayo ma ka qayb galaya? Dabcan qof kastoo siyaasadda wax ka yaqaano wuu iska fahmi karayaa inay qasab tahay inuu madaxweynaha ka qayb galo, waayo waa dal darisa, qoladii biyaha laga xirtay adigu ma tihid. Korontadaas uu dhalinayo haddii Ethiopia ay ka joogto baddii damaceed, haddii ka joogsato faa'iido ayaan ka heli karnaa oo koronto raqiisa ayaa laga heli karaya. Marka inuu ka qayb qaato wuu ku qasban yahay, waaba waa arrin meesha ku jira waaye, isagoo taas ayna waxba u dhibeen xiriirka Masar uu leeyahay iyo maarkino ciidamada ay soo dirayso, wax iyadoona wax dhib u geysan, sababto Masar lafteeda way og tahay Soomaaliya inay taag daran tahay, ayna ku dhicina maarkino inay ka baaqsato arrinkaas, ka baaqsato, inay ka baaqsatana wax saxa aniga caadi ahaan uma arko. Marka webiga iyo siraaciisa waa wax saas kusoo jira waaye, laakiin Ethiopia waqti bay gelisay, qarash bay gelisay. Hadda tan waxaad moodaa inay ka mira dhalisay, ayna u jeesanayso qaabkii ay uga faa'iidaysan lahayd webigaas iyo korontada ka dhala doonto. Laakiin Masar waxaad moodaa in ay ka gaabisay ma arkin qaabkii bilowgiiba ay uga hortegi lahayd, haddana uu noqday waaqic inuu noqday biyo xireenkii, isla markaasna meel looga laabto in aysan jirin. Intaas ayaan kusoo koobaya, aadna waa idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.